Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Xasan Sheekh ahaa oo duulaankii weli wada. I don't understand. Maxaa khaldan? I'm suspect, wallaahi aniga waa shakisanahay. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed horta wuu qabsaday, khalaas. Ayagii ninkii Lafta Gareenna wuu u baneeyey magaalada, tartiiba usoo gala, wuu qabsaday. Siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeedna Xasan ayay wataan. Wax dalko dadkooda iyo deegaankooda u danaynaya ma jiraan. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaahdaa, ninkaa kabahaaga u dhiibanaysid kabihiisaa la egaa. Xasan dadku quraanya ku quusa ma maqli jirtay? Dadku kuma quus qaataan miya? Kama ra'yi qaataan miya? Xasan iyo actionkiisa, wuxuu samaynaya actionkiisa iyo waxa uu ka samaynaya Muqdisho, waxa uu ku samaynaya beeshu xataa kasoo jeedo, afar tuuga lagama hadlaayo. Dadku barakicinaya, qabriyada dadku ka soo saaraya, maytadii u dhacay. Xasan dadka siduu ula hadlaayay yaa. Xasan two face wuu leeyahay, two mouthna wuu leeyahay, maxaa la dhahaa, laba afna wuu leeyahay. Waxaa weeye maan isagaa yiri, fiiri, maantana nin baa ahu dhahay, birina qof kalaa noqon karaa. Sii waa runtiis wey. Xasan wuu is cadeey, wuu is sheegay exactly wuxu uu yahu sheegay, laakiin so stupid ma aha dadka weli Xasan wataan, dadka Xasan dhegaysanayaan. They are crazy maybe. It's not normal people, because how waxaan arkay qaaqlayaal reer Puntland ah oo stupid aan dhihi karo, stupid people ah. Xasan haa, Dani waa laga adkaaday, saraakiishi Puntland ah. Where is the saraakiisha Puntland? Ma waxaan stupidinta oo maxaan ku dhahdaa, Xasan kabaqaadka u ah. Xasanoo at least waqtigiis wuuba dhammaadayba. Xasan waqtigiis wuu dhammaaday. Hal idinku dhaarto, Xasan waqti uma harin. Xasan minded uu ku jooga ma jirto. Xasan hadduu qaban waayo, I think hadda qabasho maba jirtaba. Wuxuu damacsan yahay waxay tahay inuu dhaho hal sana hal iigu daro, aan wax dowlad kusoo dhiso oo aan doorasho ku sameeyo. No, no way. Xasan qof la sugi kara ma aha. Xasan qof loo adkaysan kara ma aha. Xasan dadka wuu soo karay, laakiin qaaqlayaasha stupidada ah oo reer Puntland ayaan la yaabanaha aniga. Sidee ay u dhihi karaan Deni, Dani? Ayaga stupid inay yihiin. They look caasha waxay u jeedaan bas Dani kaliya u jeedaan, nothing, wax kale uma jeedaan. I don't know how ay stupid yihiin. War Dani, he is one person. Tomorrow wuu baxayaa Dani, wuu ka tagayaa meesha. Xitaa haddaa rabtid inaad kursiga ka kacsatid, adiga qaaqlaha YouTube jooga, waxba kursi kama, ama TikTok jooga, waxba kursi kama rabtid Dani, mana ka kacsan kartid, awoodna uma haysid, isumana soo sharaxi kartid, lacagna uma haysid, qarashna uma haysid. Laakiin just qabyaalada qurunka ahayd, maxaa la dhahaa, ishag Sheekh Mustafaaba dhahayba waa like basal oo kale. Yes, he's right. Basasha wuu ka daran yahaba. Sida laa socda, ilma adeerta isku dhegayso, isdagaalayso. Soomaali halkaasay marayaan, dad la isku sixray wey. Fiiri, deegaankooda uma jeedaan, dadkooda uma jeedaan. Ninka qabriyada dadka kala soo baxay ayaa waxaa la leeyahay, haa, Dani waa laga adkaada, Daniya laa socdaan. Dani uma socdo ninkan. Come on guys, Dani uma socdo ninkan. Wuxuu u socdaa in uu dhulka fadhataysto, in uu sidii qabriyada ula soo baxay Oilka, macdanta dalka inuu la baxo ayuu u socdaa. Ninkan wuxuu qaatay lacag. Marka dhulkiyaa laga rabaa, lacaguu qaatay. Annaga waxaan noqonaynaa like Nigeria, believe me or not. Nigeria oo kalaa noqonaynaa. Nigeria few people ayaa waxay yihiin rich people, inta kale waa poor. You know why? Because dadka afarta madaxda ah iyo inta ka agdhow ayaa cunaan resourceka waddanka. Saasoo kalaa noqonaynaa. Xasan Sheekh iyo familygiisa, wifetiisa and childrenkiisa, waxaas iyo kuwa adeerada u yahay iyo dadka ka agdhow, nacamlayaashiisa, dadkaasa cunaaya dalka. Marka haddaa rabtiin inaad qayb ka noqotiin, the welcome. Wadanka ha la cuno, hala burburiyo, hala farataysto, dibidhac ha lagu sameeyo. Ninka horumar kama soo socdo. Xasan waa taqaanaan. Xasan la idiinma sheegayo. No, Xasan qof idiin sheegaysa ma jirto waxa uu yahay, realityga waxa uu yahay. Xasan qof idiin sheegaya ma jirto, waa ogtihiin, waa taqaanin Xasan Sheekh. Marka dadka u yeeranaya ee reer Puntland ee suuqa soo gelinaya, qaaqlayaasha oo nothingka, oon waxbana fahmayn, siyaasadna aqoonin, just u jeeda one person, dhulkooda aan u jeedin, dadkooda aan u jeedin. Xasan wuxuu u nixi waayay dadkii sabroogooyinka lahaa dhulka ka xoogaya. Adinka maxaa idinka qalda oo dadkiisa ah? Kuwa sabroodooyinkii Talyaaniga haysto, kuwii Siyaad Barre haysto ayuu ka xoogaya dhulka. Xasan wuxuu noqday Africa, wuxuu ku jira Africa dadka ugu taajirsanuu soo galay. Intuu ka keenay Xasan waa la ogyahay. Simad meel la dhahu macalin ka ahaa Xasan. Naagtiisana waxay gadaysay oil, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, petrol, oil, waa iska oil ayay gadaysay, suuqa ku gadaysa, ku beegbeegaysay. Intuu ka keenay lacagta hala isweydiiyo. Marka ninkaas maa wax u dhiibanaysiin? Ninkaas maa aaminaysiin? Marka tuug baa tihiin adinka dhan, tuug ayaa tihiin, thief kulligiin. Ninkaas haddaa wax u dhiibataan, ninkaas haddaa aamintaan, ninkaas haddaa soo ceshataan. Marka hadda la keenayba khalad ahayd weyn. Dadkii noo keenana inkaar Allaha ku rido, meel daran Allaha ka bixiyo. Kuwaas wadanka way baabi'iyeen, dibidhac bay geliyeen, dib bay u dhigeen wadanka. Dad fiicanna ma ahayn. Waxa Xasan la socdana waa tuugo. Realityga waa taas, yaan been laisku sheegin. Soomaali beentay jecesha iyo dabdaboolka iyo hebelow weeyaano ma ayaa la dhihin wax. No, waa laysdhahayaa wax. Dalka waa idinla leenahay, dalka iyo khayraadka ku jira waa idinla leenahay. Shaati dowladnimo dadka laguma dili karo, dadka laguma gumaysan karo, dadka laguma caburin karo, dadka laguma abuse karo. No way, no. Xasan waa in la iska qabtaa horta. Aawey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Sheekh Shariif iyo aawey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aawey, maxaa la dhahaa magaciisi, aawey Khayra, aawey, maxaan ku dhahaa, raggii mucaaradka aawe ahaa, aawe raggii mucaaradka ahaa ee Hawiye aawe? Ma waxbay la wadaan? Who knows? I'm suspect. Waa anigii iniigu bilaabay, aniga waa shakiye really. Koonfur Galbeedna waa ka shakiye. Intee loo socdaa marka? Puntland iyo Jubbalandna loo socdaa la yiri. Maxaa laga doonayaa? 90-kii oo kale miyaa lasoo wadaa? Markii la isku riiqmi lahaayoo kale. Soomaali ma weynaato, caqligooda ma koro. Wiil hadduu usoo kaco, wiilka iyaga iska dilo. Ya habarta, maxaan ku idhahdaa, marna qabiilay labada qowlul xumbo kasii daynaysa, marka kalena, maxaan ku dhahaa, wiilkeeda dhimanay, way ooyeysa, tolo aya hoogaya ba ayay leedahay. Stupid people. Fiiri, bal fiiri, dad degan oo nabad haysto oo Soomaaliyeed ayaa ninkii la leeyahay, ninkii waa madaxba kasoo qaadba, waqtigiisuu dhammaaday, laakiin waa madax baa la leeyahay, okay, ayaa ku duulaya.
Ayaa, maxaan ku raha, rabo in uu dad wadankiisi, nin wadankiisi qabsanaya weligaa ma aragta oo nabad ah oo dhibaato ka jirin. Puntland oo dagaal ku jirto, dagaal kale ciddii ku furta dee waa hala iska fahmo. Suspect, suspect. Awalna wuu diiday Xasan inuu u hiiliyo Puntland ajaanib kusoo duushay, sida la sheegaya ajaanibaa kusoo duushay. Waaba daawanaynaba, la sheegaya maaha, waa arkay dad badan oo lasoo bandhigay, Carab miyaa ma aqaan, balaayo, Turki, Etoobiya oo ayagana, maxaan ku raha, rabta inay dhulkeena qabsato oo diin kusoo gabanayso. Marka Xasan si nabadana wuu ku maray dhulka ilaa iyo Baydhabuu socdo, si nabad wuu ku maray, ciidankiisi si nabaday ku mareen. Marka Xasan far baa ku godan, ninkii fahmaya fahmaya. Xasan Puntland wuu diiday inuu u heliyo wadanka asagaa madax u ahaa. Puntland waa state ka tirsan oo ogol weliba in, maxaan ku idhahda, Soomaaliya ay ku jiraan ogol wey. Ma aha sida Somaliland oo waa ka baxnay dhahday. Okay, haddana inuu u heliyo wuu diiday. Xataa yuu ciidan ugu helinina, inuu xataa ugu heliyo, maxaa la dhahaa, caawimaad, lacag, wax, maxaan ku irahdaa, hub, dhaqaale inuu ugu heliyaa la rabay. Ma ugu helinin, balse wuuba ku duulaya, af buu ku weeraraya. 24 sac gudahooday burburaysaa ayuu dhahay. Haye, haddana Baydhabo si nabadu ku tegey. Ya Xasan intuu jooga Muqdisho qush kama dhicin. Farmaajo markuu joogana maalin kasta bam bam. Yaa dilaya marka? Hala isweydiiyo, hala isweydiiyo. 2 plus 2 meeqa waa? Adinkaa laydin weydiinaya. Marka waa waxa aniga suspect aan u qabo, suspect weyn ayaan qabaa. Tan kale, Galmudugaa la qabsaday, ha, waa la qabsaday ayaa la leeyahay. Jaa waa laga adkaada, waa la qabsaday. Marka filinaa socdo meeshaan, filinaa socdaa, 90-kii baa loo socdaa. Soomaali marka way isdili doontaa mar labaad. Hala isdiyaariyo marka, dalka hala burburiyo. Xasan warwars wey. Xasan madaxweyne ma ah. Xasan waa mafia, like maafiyada Brigate Rosse ee Talyaaniga iyo asaga. Wallaahi isagaa bara dheer. Subxaan Allah, bal ka warrama waxaas. Marka dadkan reer Puntland iyo maxaa la dhahaa, Jubbalando, dadka kale waa la qabsaday, adinka un isdifaaca. Ninkan iska difaaca, maafiyadan Brigate Rosso ha la iska difaaco, ha la iska difaaco. Reer Galmudugoo isdhiibayana waa wax lala yaabo. I don't know. Waa isdhiibayna la yiri ayagana. Ya marka markii horaaba qalad ay ku heshiiyeen Qoorqoor, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo gadaal uu ka soo galay ninkii Firdhiye ahaa oo desperate ka ahaa, desperate. Ya waxaa weeye oon isku kalsooneyn, halay aqoonsadoy wuu. Subxaan Allah, Puntland meeqay jirta cid aqoonsatay male. No, never. Iyadoo maamulkaas ah unbaa dowladda sidaas ay ku gashay, khalaas. Marka waxaa weeye, marka I don't know meesha loo socdo. Labadaas weeye, ha isdifaacaan marka, ha iska difaacaan maafiyadan. Nin sheekh isku sheegaya waxaan arkay Wajiis yaan dhowdaa soo qaata xataa hadalkiisa. Sheekh Cali Wajiis wadaad ma aha, no. Culummada yaan loo gafin, yaa meel looga dhicin. Cali Wajiis waa dagaal ooge. Cali Wajiis dagaalu ku baaqay. Ha, Puntlandna waa la tagayaa, ciidanka dowladdaa tagayaa, Jubbaland waa la tagayaa. War ciidankaas meel baa u baahan, meelaa u baahan, meelo badan weliba, hal meel ma ah. Ma meelahaas geysaan dadka Soomaaliyeed gudihiisa ayagoo nabad ah, guryahoodii nabad u jooga, inaa weerartaan? Soo markaasay kuma argixisada la sheego taas weede, ma aha tu kale. Subxaan Allah, war ha la iska celiyo, ha la iska qabto qaaqlayaashan reer Puntland stupidka miiran ahna.
Doqonnimadooda, hooyadood iyo aabbahood iyo deegaankoodii waxay rabaan Xasan oo soo jajabsaday wax walba inay u yeeraan. How stupid ay yihiin, how ay mentalkooda ay hooseysaa, caqligooda wuu hooseeyaa. Nothing wey, wax ay ka fekerayaan male, visionba ma lahabe, meel fog kama fekerayaan. Wasalaamu calaykum.